Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiita iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalinta jimcada akhriso Suuratul Kahfi saa u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, Ilaahay subxaana watacaala u tag saacadaas, ducada aan la soo celinayn. Ilaahay subxaana watacaala u sheego wax walba oo riyooyin aa rabto inuu Ilaahay kuu rumeeyo, humuum walba aa rabto Ilaahay inuu kaa qaado, wax walba oo kugu culus Ilaahay subxaana watacaala ugu tag. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin dalo. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Ibarya, waa idinka ajiibayaaye." Inaa ajiibada heshid iyo inaa heshid macnihii waxaa u baahan tahay waxaa ka horeysa inaa Ilaahay weydiisatid. Marka adiga ha is hilmaamin. Ilaahay subxaana watacaala wax walbe ood u baahan tahay mid mid Ilaahay u su-aalo, kuna dadaal aakhiradaada. Adduunyo waa laga tegayaa, waa daarul quruur, waa iska yar tahay. Marka wax walbe waxaad ku salaysaa aakhiradaada. Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa kaaga xikmad badan, waxa ku wanaagsan, laakiin waxyaalaha aakhiradaada kugu hagaya hadday kaa xumaadaan khatar weeye. Axbaabi fillaah, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo. Waxaan guda gelinaa qisooyinkay aan isoo diyaariyey maanta oo jimco ah, oo hore iiga barateen maalin walba jimco ah inaan soo gudbiyo qisooyin laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha tajribeeye ee isku daya ee saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiga geliya, axbaabi fillah, waa walaalo anagoo kale ah, waa dad bini aadana, ma aha malaa'ig. Marka adigana tajribe isku day, maasha Allah tabaaraka Allah, waad ka faa'iidi doontaa. Ilaahay subxaana watacaalana kuguma khasaarin doono. Saliga nabiga, axbaabi fillah, dhammaanteen waa wada ogsoonahay macnihii fadaaisha uu leeyahay, nimcada iyo kheyraadka iyo farxadaha iyo barakooyinka barwaaqooyinka ka buuxa, dhammaanteen waan ogsoonahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa ka faa'iideysta. Qisada koobaad, axbaabi fillah, waxaa ka sheekeynaya nin. Ninkan wuxuu yidhaahday: "Xaaskayga ayaa isku dhacnay," buu dhahay, "furitaan bay dalbatay, ilmahaygii iyo maxay sheeg iyo gurigaygii waa la iga saaray. Murugo darteed shaaracyada ama wadooyinka ayaan wareegi jiray," buu dhahay. Wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, nin baa arrintaydii dareemay oo arkay murugadayda. Kadib ayuu i weydiiyey, wuxuu dhahay: 'Maxaa kugu dhacay?' Waxaan u sheegay arrintaydii iyo mushkiladay haysata ayaan uga sheekeeyey. Ilmahayga waxay ahaayeen ilmo yaryar ah, gabadhuna ma ahayn gabar ilmaha hayn kadha oo ku filan. Anigiina," wuxuu yidhi, "ima arki karin oo banaanka ayaan uga baxay gurigii mushkilad iyo khilaaf markuu noqday." Wuxuu yidhaahday ninkii ayaa wuxuu igu yidhaahday: "Ma garanaysaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam?" Markaasaan ku idhi: "Ma garanayo." Markaas wuxuu dhahay: "Sidaas nabiga ugu sali," bisiiqa Ibraahimiye ayuu ii sheegay, buu dhahay ninkii, iyo istikfaarta inaan badsado. Markiiba meel baan fadhiistay, buu dhahay, saliga nabiga iyo istikfaarta afka kama qaadin. Markaan dhowr beri waday bay gabadhii isoo wacday, waxay tiri: "Arrinkii waan iska daayay, gurigaaga kusoo laabo." Markii ay, wuxuu yidhi, guriga aan kusoo laabtay, mushkilad way dhacaysaa oo adduunyada wax mushkilad ka maran ma jiraan. Markay qaylo bilowduu dhahay, saliga nabiga iyo istikfaarta ayaan bilaabi jiray. Markaan badsado istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadhii way degi jiray, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa nimcadana siiyey. Ilaahu adaa mahadda iskale. Ilmahayga haddaan ka dhex bixi lahaa oo aan ka tegi lahaa, ilmahayga aad baan u jeclahay, ilmahayga iga dayacmi lahaayeen, buu yiri wiilka. Maasha Allah, aabo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u barakeeyo reerkiisa. Axbaabi fillaah, guryahana walaalaha qaaliga ah, shayaadiinta dadka qaylada iyo macnihii gabdhaha iyo maxaa dumarka, maadaama ay u badan ay macnihii xilli aysan daahir ahayn ay ku jirto bishiiba.
Waxaa weeye gabdhaha inay adkaarta badsadaan, waayo xanaaqa iyo mushkilada waxaan guriga ka taagay, khilaafka shayaadiin waaye waxa soo weeraraysa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay shaydaanka inaad cadow ka yeelatid, oo Ilaahay subxaana watacaala baana dhahay shaydaanka cadow weeye, ee cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Marka waxaa lagaaga baahan yahay gurigaaga inaad qur-aanka Ilaahay ka daaran yahay, inaad xuska Ilaahay iyo adkaarta iyo xijaabka shayaadiinta laysaga xijaabay inaad gurigaaga ku xijaabtid. Maasha Allah, ninka wuxuu yiraa gabadhii markay qaylo bilowdaba saliga Nebiga istikfaarta ayaan bilaabi jiray. Maasha Allah, xeelad buuba u helayba, alxamdulilah. Ilaahay baa nimcadaana siiya, axbaafillah. Qof kastana wuu haystaa, wuuna heli karaa, wayna fududahay. Maasha Allah, isku waardiyeey, axbaabi fillah. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri waan guursaday bay tiri, alxamdulilah. Guurkaygii waxay tiraahday markaan guurkii galay mushkilad ba wuxuu noqday guurkii bay tiraahday. Markaan guursaday mushkiladii bilaamatay, saa isku dhahayay farxad iyo waxaad galaysaa guur wanaagsan. Waxay tiri mushkiladii iyo ciqaabtii nolosha adduunka markaas ay bilaabatay. Aniga sawjkaygu, waxay tiri, markii hore waxaa naga dib dhacay bay tiri inaan uur yeesho oo Ilaahay ilmo inuuna siiyaa naga dib dhacday. Kadib waxay tidhaahday waxaan galnay isfaham waa, nolosheedii ciriiri, mushkilad, khilaaf, caro. Maanta anaa caroonaya, berrina asaga caroonay. Waxay tidhahday nolosha 10 sano baa saas ahayn bay tiri, nolosha ciriiri. Waxay tiri labadayadiiba waxaan noqonay bay tiri dad mar walba careysan, oo mar walba waxay tiraa midba maalin buu caroonayaa. Waxay tidhaahday mushkilad joogtaa, khilaaf, waxay tiri dhibaato, waxay tiri oohin. Guriga iyagu wuxuu ahaa bay tiraahday guri aan ka kala cararno, haddaa isku nimaanana waxay tiri midba maalin buu careysan yahay. Waxaa dhacday bay tiraa meeshu noqon lahaa guriga guriga farxadeed. Waxaan bartay bay tiri gabadhu, markaa ka hor ma aanan aqoon bay tiraahday in saliga Nebiga, adkaarta, qur-aanka. Waxay tiri marka hore yaraanteyda qur-aan ma baran, qur-aanka ayaan bilaabay, alxamdulilah. Waxay tiri mushkiladii gurigayaga way degtay, 10 sano mushkiladiina haysatay hal mar ayay soo afjarmatay tiri. Alla Ilaahay subxaana watacaala wanaagsanaa, maasha Allah. Ilaahay baana siiyey diinteena, walaalayaal. Waxaa naloo ku keenay ciyaar ciyaar ma ahan. Waa inaan isku ilaalino cibaadada, barakada qur-aanka, dikrigaas cajiib weeye, axbaab fillah. Guryaha ayaan mar walba xuska Ilaahay ha lagu badiyo. Qisada saddexaad, axbaab fillah, nin baa ka sheekeynaya. Asagana wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana i haystay buu dhahay risiqa ayaa ciriiri igu ahaa. Wuxuu yidhaahday kadib waxaan bilaabay inaan waqtiyada ducada la aqbalo, xilliga qiyaamuleylka, xilliga saxarka, thuluthul akhiir oo Ilaahay subxaana watacaala uu soo dego, xilligaas inaa Ilaahay subxaana watacaala u tago samadu furan tahay. Sidoo kale aadaanka iyo aqinka dhexdooda. Wuxuu yidhaha salaadaha waajibka gadaashooda, xiliyadaas aan badin jiray wuu dhahay saliga Nebiga, istikfaarta, xiliyada ducada la aqbalo aan ducada la soo celin. Wuxuu yidhaahday Ilaahay baan baryi jiray inuu Ilaahay shaqo wanaagsan isiiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray buu dhahay inaan helo shaqo wanaagsan, oo wuxuu yidhaahday Ilaahay subxaana watacaala moodid inuu Ilaahay ii dooray, ku qanacsanahay, maasha Allah, ayaa helay buu dhahay. Sidoo kale waxaa Ilaahay weydiistay buu dhahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu isiiyo. Alxamdulilah, wuxuu dhahay shaqadaa helay, maasha Allah, shaqo wanaagsan bay ahayd oo aan ku qanacsanay nafsadayda, mushaar fiicanna leh, maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu yidhaahday saliga Nebiga waxaan akhrisan jiray maalin walba 2000 oo jeer. Markaan shaqadii helay ma joojin oo waqtigaygu wuu yaraaday, laakiin wuxuu dhahay habeenkii wax yar aan seexan jiray si aanan wardigii aanan u dhamays, macnihii uusan iga dayacmin ayaan wuxuu yidhaahday mar walba ku dadaali jiray 2000 oo jeer. Siiqooyinka caadiga iyo siiqada Ibraahimyada waa isku dari jiray buu dhahay wiilkan. Alxamdulilah. Qisada afraad, walaalaha qaaliga, wiil dhalinyaro ayaa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhi markaan jaamacaddii dhameeyey qiyaamul leyl ayaan bilaabay buu dhahay. Wiilka maasha Allah diinta ayuu si fiican u bartay. Waxaan wuxuu yidhaahday weydiisan jiray Ilaahay subxaana watacaala qiyaamuleylka shaqo wanaagsan, maxaa sheeg in anfacdo inaan helo. Wuxuu yidhahay shaqadii alxamdulilaah weliba shaqo aan ku qancay ayaa helay oo aada u qiimo badan buu dhahay. Waxaan bilaabay haddana saliga Nebiga. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ku weydiisan jiray xiliyada ducada la aqbalo in Ilaahay sawjad wanaagsan uu siiyo oo diin leh. Alxamdulilah, wuxuu yidhahay guurkii wuu ii hagaagay, waxaan helay gabar wanaagsan oo helo diin ayaan helay.
Wuxuu yidhaha reerkii waan dhisay, kadib waxaan bilaabay buu dhahay inaan Ilaahay ku xamdiyo oo ku shukriyo, waayo nimcada in lagu shukriyo wey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday lain shakartum la asiidanakum, haddii aad ku shukrisaan waa idiin siyaadinaya. Wuxuu dhahay xiliyadii aan Ilaahay baryi jiray oo waxa iga maqan aan weydiisan jiray, waxaan geliyey shukriga iyo xamdiga, inuu Ilaahay shaqo ii sahlay, inuu Ilaahay guur ii sahlay. Kadib wuxuu yidhaahday gabadhaydii uur way qaadi weysay. Waxaan bilaabnay haddana aniga xaaskaygu aan go-aan ku gaarnay istikfaarta iyo saliga Nebiga, qiyaamuleylka inaan wadno labadayaduba. Markaan muddo aan wadnay, xaaskaygii way xanuunsatay. Waxaanan wuxuu yidhaahday waxaanan geynay isbitaal, waxaa lagu sheegay buro, minka ayaa buro looga sheegay. Kadib buradii waa laga qalay, kadib bay uur qaaday buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Kadibna waxaan bilownay inaan Ilaahay ku shukrino oo ku xamdino. Alxamdulilah, waxaa jirta cudur walba daawo wuu leeyahay, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday cudur kaste daawo wuu leeyahay, cudur kasta Ilaahay shifaagiisa wuu soo dejiyay. Axbaafilaa, hadda adduunkan zamankan joogno waxaa dhahaa cudurada qaar cuduradaas daawo malaha, sida kansarka iyo cudurada xunxun waxay leeyihiin daawo malahan baa la dhahaa. Cudur kasta daawo wuu leeyahay, xadiiska Nebigu waa sax, balse waxaa lagu imtixaamaya adoomada Ilaahay lagu imtixaamaya. Marka haddaa xanuunsan tahay, marka Ilaahay u tagtid oo Ilaahay weydiisatid, Ilaahay wuxuu ku kashifayaa shifaagaagii Ilaahay subxaanahu watacaala. Sida hadda qisadan ku cad, reerkaas Ilaahay wuxuu maxaa sheeg ugu fududeeyey sidii qofka ku dawoobi lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka mar walbe waxaa ku dadaashaa Ilaahow haddaa xanuunsan tahay, xanuunkayga daawadiisa Ilaahow ii sahal, ku dacaysta insha Allah. Markaa dikriyada wax walba badisid oo Ilaahay u tagtid, qiyaamuleylka, xiliyada ducada la aqbalo, Ilaahayow waxa i haysta, waxaa laga yaabaa waxa ku haysta yarkaa ina wax yar oo basiid ah. Aniga hadda kahor waa idiin sheegay qisadeyda qiyaamuleylka hadda kahor, Suuratulbaqra qiyaamuleylka, wax xanuun yar ay hayay. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala markaan weydiistay, Ilaahay wuu ii fududeeyay. Weliba markii aad wadid macnihii xilligaas aad wadid, maxaa sheeg, sidoo kale xilliga iscilaajinta ama Ilaahay subxaana watacaala inaad u tagtid khalwati maca Allah oo arrin kuu khaas ah wadid, wixii markaa kuu ifa deg deg u raadi. Wixii markaas niyadaada kusoo dhaca inaa isbitaal aadid, horta issoo baadhid, xataa waa xal. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay wixii ku hayay Ilaahay kuu kashifo. Inaa macnihii maxaa qur-aanka bilowdid, inaa macnihii ruqya sharciya bilowdid, wax markaa kuu ifa inaa qur-aan isi saadhi kaba soo qaad, waxbaa markaa niyadaada kusoo laalaabanaya markaa wadid macnihi khalwatu maca Allah, Ilaahay arrin kugu culus aad weydiid. Arrinkaa waxaa laga yaabaa wax yar oo basiid ah inay kaaga xiran yihiin. Marka axbaa fillah, maasha Allah, qisadan sidaasaa ku cad, macnihii waa idiin marka walaalaha qaaliga waa idin fahansiinayay. Maasha Allah, tabaarakallah, saasaa la rabaa. Waxa aa u khalwoonaysid, wixii markaa niyadaada kusoo dhaca markaas raadi insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu guuleynayaa, Rabbulcaalamiinkuna wuxuu kuugu darayaa macnihii farajkii insha Allah. Ka faa'iideysta axbaabi filaah dhammaantiin. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu sugo, Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo, maalinteena Ilaahay maalin kheyr qabta ha nooga dhigo. Axbaab filaah, bil kheyr badanaa lagu jiraa, halaga faa'iideysto dhammaanteen. Kuwa ka faa'iideysta naftayda naftiina waa ku boorinayaa. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, xaqana hanagu sugo, nimcooyinka iyo kheyraadkana Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay baa waafajinta iska leh. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.